Maanta saacadihii ugu dambeeyey Matabaan bay soo galeen. Doraad 3000 bay ahayd soo maan toban, macnihii 10,000-a hadda soo gashay. Yaa naga celinaya? Aw wiilashiish daraad naga celinaya? Yacni taangii 60 80 ah ayaan Cabdibile oo jiingad ah intaan ku horgooyey yah ay noqotay. Waa sheekadii saaxiibkay Marshaale iyo Awkuuku oo kale. Wuxuu yidhi intaan baxay Hama Malina, ma arkayse, macnihi Maxamed Cali Kalaay anoo la socda, ma arkayse Maxamed Cali Kalaay aan feer ku qaaduu yidhi, hal feeraan ku dhuftay bug, markaas hawaduu aaday, filnaa iska galay, laba ajandaan soo dhammaystay. Markaan soo dhammaystay kadib Hama Malina waa gabar Hindiyaan u malaynaa oo macnihii jilaa ama macnihii ay jeclaatuu yidhi Maxamed Marshaale, hee hoyo Maxamed Cali Kalaay maa feer ku dhufatay? Ha ha, hawada muu ku maqan yahaa. Markaan labadii cajal aan soo dhammaysanay kadib bannaankaan imaanuu yidhi, Hama Malina waxay aragtay Maxamed Cali Kalaay oo horteena kusoo dhacay bug. Intaasi labada macnihi min 2 saacadood, min 3 saacadood cajalada aan soo dhammaysanayno hawaduu jiray. Hala igu meeriyey dhahda kulaha Marshaale hoyo, ilaa u naxariis Marshaale hoyo. Marka hadda ninkii noo sheegay jaqafyo ayaan waxaan ka horgeeyey taangiyo Etoobiyaan ah, waa ku horgooyey, way laabteen, macnihii guryahooday aadeen, dalkii anaa difaacay. Ninka noo sheegayay maanta aaway oo beryahan macnihii aan ka joogi weynay baraha bulshada? Waaba yaabnay. Waa marka aan dhahay war dalka Habar Gidiraa noo difaacayse ha loo dhiibo, hanoo dagaalanta annaga, ha waa faankana waa siinayna, waa tan aan lahaa. Laakiin maanta 10,000 oo askariyaa soo gashaya Matabaan. Xaggey ku socdaan? Qoorqoor bay u socdaan. Qoorqoor ma soo qabanayaan, ma katiinadaynayaan? Maya, Qoorqoor bay ilaalinayaan. Qoorqoor waa saaxiibka Lafta Gareen, waa la ilaashanayaa. Intaas ha ku dhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud marka isaga marna ha ku yidhaahdo Etoobiya badda waan u ogolnahay, annaga hanala macaamisho, ha ku dhaho mar adiga sidii caana karuur oo kale ha kuu gedgediyo. Marna ha ku yidhaahdo cadow koowaad waa la dagaalama. Marna ha ku yidhaahdo heshiisaan la gelaynaa. Maantaa u dambaysay shalay muxuu ku yidhi? Etoobiya waxba uma ogolin, dagaal baan diyaar la nahay, ma ku yidhi? 30-ka bishan Juun hadda aan ku jirno Turkiya kula ballansan yahay Itoobiyaanka. Xasan Sheekh dabaduu u dhigan rabaa, Al-Shabaabna mar horuu u dhiibtay. Intaasi waad iga haysaa baan u malaynayaa. Waay waayahay, waa gartay, waa gartay. Haye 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 haye, kasi. Ugu dambayntii waxaan ku soo gebagabaynayaa muuqaal cunsuriyad tilmaamaya ayaa baraha bulshada qabsaday. 26-ka Juun xafladdii lagu qabtay Hargeysa, madaxweynaha Somaliland wuxuu casuumay baa la yidhi salaadiinta ama ugaasyada. Salaadiintii markii uu u soo galayay mid kasta salaan ayuu u taagay, wuu salaamay. Laakiin suldaankii Gabooye Muuse Biixi gacantuu u diiday inuu gacanta geliyo. Suldaankii Gabooye salaanta markuu u taagay waa uu diiday, uu ka ceshtay baa la yidhi. Marka suldaankii ayaa idaacadda yimaaday, yacni Gabooye ama Madhibaan gacantaydii ma gelinayo oo kale. Intaas waa fahamtay baan u malaynayaa. Bal aanu dhegaysanno.
Oo aanu madaxweynuhu amrinayn inuu askarta ku yidhaa waar saara midgaankan. Marka madaxweynuhu si fool xun buu ila dhaqmay, qaadanna maayo anigu.
Suldaan Naasir, taa ma la odhan karaa madaxweynuhu waabuu ku ilaaway xididnimadii aad madaxweynaha ahayde?
Hadduu shalay ina Garad Ismaaciil cadhooday oo halkaa ka baxay, dee anigu deegaan tagay aanan lahaanin, laakiin dee manaan Ismaaciilba hoos tagoon idhaa harkaaga Soomaali oo dhan baa harsatay, dee aan harsado oo aan ma aragta kacdoon diblomaasiyadeed ku kiciyo qarannimada iyo Muuse Biixiba, dee way dhici kartaa hadduu degdeg
Intaasi maxaan ka fahmi karnaa walaalayaal?
Cunsuriyad ma tahay mise ma ahan? Xafladdii 26-ka Juun qofba sibuu u dhigtay, qof soomaalinimo u dhigtay, qof macnihii dal gooniya u dhigtay, waxay doontaba ahaato. Madaxweyne Muuse Biixi in uu casuumo salaadiinta, odayaasha inuu casuumo, markaasi kadibna yacni salaadiintoo dhan uu salaamo iyagoo saf ku jira, laakiin suldaankii Gabooye in uu gacantiisii ka ceshto, uu diido inuu gacanta geliyo, walaalayaal, taasi soo cuquubo ma ahan? Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan halkaasi ku soo gabangabeeyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaana soo wacday muwaadinad Soomaaliyeed oo ma arkayse rabta malaha in stuudiya ay ka hadasho. Idaacaddaad joogtaa, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga haddaan jaanis ku siino?
Wax yar chance, maxaa mawduuca laga hadlaya, Aadan Cali fahansiye wax yar.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dekedda Berbera wuxuu yidhi dad Soomaaliyaa dhiibay, waana ka xunnahay, Itoobiyana kama yeelayno. Shalayna wuxuu yidhi bad uma diidanin. Maxaad ku daraysaa?
Xasan Sheekh Maxamuud haddaba waxa weeye rabaa inuu Turkiga wasiirka arrimaha dibadda 30-ka bisha Juulay u diro. Shalayta isagaa dhibay dekeda Berbera iyo midda Boosaasaba, isagaa Imaaraad u saxiixay. Hadda Etoobiya wuxuu rabaa inuu Turkigii, waa walaalaheen aan dhahayna dulaalka ah, inuu u saxiixo. Haddana hadalkuu yidhi Turkigu wuxuu ku yidhi anaa u saxiixaya, aniga kharashka isiiya, kharashkana Turkiga Etoobiya waxaa ka bixinaya Turkiga. Waa ina ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba ay ka hadashaa. Waa tii lalahaa baarlamaanku warqado usan akrin, waxaan baarlamaanna ma ahana waalan. Waxa weeye maxaa yidhahdaa, Turkiga badda noo ilaalinaya, Turki baddeeni buu dulaal ka yaha. 30-ka bashaana waxaa tegaya Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya isugu tegayaan, heshiis hore dhacay saxiixayaan. Haddana Xasan baa tegaya, baddeeni Turki baa gadaya. Ka waran Soomaaliye?
Waay, laakiin madaxweynaha baddan difaaca buu leeyahy.
Intee Arab leeyahay? Sagaal qof oo isku jirta weeye. Daraad soo tuulaha ma aha. Etoobiya waxba uma diidan, hadday xeebaha iyaga soo galaan raalli baan uganaa. Ninkii dhahaya soomaha daraad maxalaytana muxuu yidhi? Munaasabadii muxuu ka yidhi?
Waa la ogaa wuxuu yidhi.
Hadde waxa weeye qofka kale waxaan anigu dhihi karnaaba idinkaa miidiyaa jooga beesha caalamka la hadla, ninkaa waaba waalan yahay, saxiixba male, madaxweynena ha ku sheeginina. Madaxweynihii waa shay dhahaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa saas. Calaa ayi xaal wuxuu intaa u marayaa inuu Lafta Galeen iyo Maylayn inuu yidhahdo Etoobiya markaan idin siinaya ama Baraawe ii qabta Lafta Gareen, waxa uu u maraayo. Marka waxaan idhaha maamul goboleedyadu baaqa soo saareen, ama Baydhabo waa isugu yimaadeen ama Garow waa isugu yimaadeen. Lafta Gareen halkaa waxaan u marinayaa Abiy Axmed Biixi wuu u diiday, Xasan buu hadda la gelayaa. Maamulka ugu horeeya oo uu leeyahay la ii qabtana waa adiga. Lafta Gareenow ka kac fadhiga, shacabka Soomaaliyeed la hadal, warkaagu meel dheer, Turki la hadal. Waxa weeye muxuu ahaa inaysan saxiixi lahayn isku imaado inta maamul goboleedyada ninkan saxiix ma lahan, dastuurkii wuu tuura.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay dekedda Berbera ayaa horaan loo dhiibay. Isagu ma ka maran yahay teeramkii hore macnihii dekedda Berbera madaxweyne isagu dalka maahayn?
Dekada Berbera Isaga muxuu ahaa dhiibay, isagaa gatay labadaba, waa la ogyahay lacagta ka qaatay, isagaa saxiixay. Itoobiyana waxay kulahayd waxbay kala soo degi jirtay sidawaala, taas macna male. Laakiin hadda wuxuu rabaa dhul iyo badba inuu siiyo, waana ogaa doontaa dhul kala siin mayo. Waa Mayland haddaanu nahay, Mayland muxuu ahaa aan nahay. Anigu waxaan kasoo jeedaa muxuu ahaa Digil iyo Mirifle baan anigu ah. Hadalkayga ha arkin yani oo u eg maxaa tirida.
Laakiin Madaxweynaha Soomaaliya
Waxaan leeyahay Lafta Gareen ka kac meesha.
Madaxweynaha Soomaaliya ciidamada iyo shacabka wuxuu yidhi Shabaab la dagaalama, 2 sano dadkii uu baabi'iyey. Haddana 22-ka Julaay Shabaab buu kula heshiinayaa Dooxa.
Shabaab asaga ah.
Say isu qabataa?
Awalba ciidamadu dhamaynay, Shabaab buu la dirirayay. Awalba ciidamadu dhaweynayay. Markuu 3da bilood Dhuusamareeb fadhiyey inuu Puntland weeraro, isaga iyo Al-Shabaab iyo ciidamadiiba waa mideeyaba. Hadda ciidamadii kala bar lacag ma siinin, ciidamadii kala barba oo lacag ma qaadan, inta badan saddex meelood markii dhacdaba lacag ma qaadanin.
Sababta loo siin waayo?
Marka waxa weeye Qoftaan wadankaa laga gaaro oo qoftaan wadan madaxweynaha Soomaaliya aad ku haysiin oo qofka kan saxiix male waa shay caalamka u sheega.
Sababta madaxweynaha Soomaaliya macnihii ciidamada uu mushaarka u siin waayo maxay tahay?
Waxa weeye muxuu leynaya awal lacagtu ka dilinay iyo waxa weeye muddo kaliga taliyuu rabe. Marka waxa weye intuu ciidamada Kisman lahaa buu dhameeyey. Haddana wuxuuna leeyahay anaga Etoobiya la dareera inin ciidan muxuu ahaa wiifiyo hadduu iyo ciidankiisa mau layn lahaa, dhamayn lahaa. Ma ninka saa ulu maalinba ma hadal ku hadlay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan halkan u sheegayaa, war ma dooro shacabka horta Xamar degan maxay yihiin? War ma dooraado kaca oo waddankiina difaacda.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaa Soomaaliyeed oo stuudiyaha inoogu warramaysay. Magaalada Muqdisho haddaan u noqonno, gadaal baan idin celinayaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay tarabuunka rasaas ayaa ka dhacday. Waxaan u malaynayaa dad baa ku dhintay, dadna way ku dhaawacmeen. Dadka ku dhintay, ma arkayse, macnihii waxay ahaayeen, haddaanan khaldanayn, hal Mursade ah, hal Raxaweyn ah oo weliba Gaabow la yidhaahdo oo Hilible ah, laba Habar Gidir ah iyo hal Biyomaal ah. Dadkaasi maxay u dhinteen? Niman Habar Gidir ah oo sirdoon dharcad ah ayaa tarabuunka yimaaday. Nin baa fadhiya oo beesha Danwadaag Jareer Weyne ah oo meeshaasi checkpointiga jooga oo askari ah. Wuxuu yidhi waa in la idin baaraa. Iyaguna waxay taagteen ID-yadooda. Waxay dhaheen waxaan wadno iyo nala baari maayo, shaqadaydii waxaa weeye waa inaan baaraa buu yidhi baabuurta, qasab waay inaan ogahay waxaa waddaan, khatar iyo khatar la'aan, ID keliya maya. Way gudbeen, si kastoy ahaataba way u soo laabteen, xabaday ku dhufteen, xabaday ku dhufteen. Xabadihii markay gaareen ninkaasi intuusan dhimanin dhaawacuu noqday malaha, isagana rasaasuu furay. Rasaastii uu furay waxaa weeye waxyeelay geysatay. Rasaastii laisdhaafsaday, dad baa ku dhammaaday. Horta dhacdada tarabuunka sidaasay ahayd. Kenya ayaan xalay laxanka aan saarnay. Kenya iyaduna mudaharaadkii ka dhacay shacabka waad ogtihiin, mudaharaadku wuu xoog badnaa. Ugu dambayntii madaxweyne William Ruto saacada ka hor idaacadduu yimaaday, isaguna wuxuu yidhi anigu ma saxiixaayo oo ma feermaynayo, ma arkaysa, cashuurtaasi la kordhiyey ee baarlamanka uu baasgareeyey. Sida caadada ah baarlamanka markuu wax baasgareeyo ama uu meel mariyo, madaxweynaha waa inuu saxiixaa ama uu feermeeyaa, taasoo ka dhigan in.